Inta dhallinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa oo laga xusay. Xuskani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba UFO, ururka UFO. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Haddaba halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innaguna waxa inooga baahan yihiin oo hiil u ah dadkaasi in aynu waxay maanta ina hantisiiyeen oo ah inay noo soo celiyeen xornimadeennii oo dalkeennii aynu ku haysanno gacanteenna, isla markaana aynu innagu tashanayno, aynu talinayno. Idina maanta aad midhaheedii guranaysaan, inaad xusuusnaataan, isla markaana aa u diyaargarowdaan. Mustaqbalka dalku waa idinka sida halkaa uga sii qaadi lahaydeen. Maanta halkan laydinkama baahna oo halgan ma jiro, dee qori laydin dhiibi maayo, laakiin waxaa laydinka baahan yahay halgan maskaxeed, halgan cilmiyeed iyo kii dalka lagu horumarinayey ee bashbash iyo barwaaqo lagaga dhigayey. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, kuwii idinka horreeyey taariikhdoodu waa taa, idinkana taariikhda idin sheegi doonta waxaa samayn doontaan. Waxaan se idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan dhallinyaro dalkooda iyo dadkooda ku fara adeyga, horumarkiisana ka shaqeeya. Dhallinyarada Somaliland ha noolaato, ha noolaato dhallinyarada Somaliland. Halgan ha gasha, waxbarasho iyo dhaqaale samayn iyo daldhisid ha dhagalaan oo ha u diyaargaroobaan. Mar labaad waxaan leeyahay, dhallinyaroy, fadhiga ka kaca, balwadaha ka baxa, daldhisid iyo waxbarasho u dhaqaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahaa February 20, 1982, inaan aad iyo aad u daayar, 19 imay buuxsamin, macallin baan ka ahaa dugsiga sare ee Sheekh Secondary School. Waxaan idiin sheegayaa taariikhan hore loo sheegin. Sheekh waxay ahayd meeshii labaad ee dhagax tuurku uu ka dhacay ee ku xigtay magaalada Hargeysa. Aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare ee Sheekh iyo nin kaloo halkan aanu wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac, Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii February 20-keedii markaanu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaanu 22-kii February intaanu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa, ayaanu habeenkii ku daadinay magaalada Sheekh waraaqahaasi. 2 maalmood dabadeedna waxaanu ardaydii, labadii ardaya markaa ugu waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistay, arday maanta ugu dhintay, Axmed Saleebaan Jaamac baa la odhan jiro, mujaahidiintii uu ahaa SNM, oo markaa ahaa form fouradii ka baxayay dugsiga sare ee Sheekh, ayaanu intaanu aqalgaynay baanu ardaydii ku nidhi: "Waa labadii arday ee Dacwi iyo Beled oo Beledoo maanta jooga Berbera, askartii baa xidhay ee kaalaya soo daaya." Dabeetana dhagaxtuurkii bay ku bilaabeen police stationkii magaalada Sheekh. Markaa Sheekh waa halkii labaad ee laga bilaabay dhagax tuurka, waa February 24-keedii 82-kii.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan macallimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiinta maanta xuskan qiimaha leh ka soo qayb gashay iyo halgamayaashii inta ka nool maanta ururkii UFO, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halgan bilaabmay 40 sanno ka hor oo maanta raggii halkan taagnaa ee ka hadlayey ee maanta aad arkayseen, indhihiina ku arkayseen, halgankay bilaabeen 40 sanno ka hor midhihiisii baynu joognaa oo aynu maanta nabadgelyada iyo dowladnimada iyo madax bannaaninta iyo qarankaa jira aynu nahay aynu maanta ku noolaanaynaa oo aynu ku joognaa, aynu ku jirnaa. Walaalayaal, halgan Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dhayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen. Waxaan laynaga baahan yahay oo aynu ku jirnaa halgankaa la soo galay mid la mid ah inaynu inaguna halkaa aynu ka sii wadno haddii Allana insha Allah billahi alkariim. Walaalayaal, weli halgankii muu dhammaan. Waxa inoo hadhay inaynu ka mid noqonno oo calankaa tawxiidka leh Uu dunida ka muxuu ahay uu ka lusho oo aynu ka taagnaa inoo hadhay. Somalilandna maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa dunida caalamkayna hagratay inay iyaduna xaqa aynu ku leenahay aynu ka helno haddii Alla dhaa, insha Allah. Waxaan halkan ku guwaabinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inaynu si adkaysanno wadajirkeenna, walaaltinimadeenna, dowladnimadeennana aynu furaha ku adeegno.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta isu ka keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dhallinyaradii UFO oo halkan qaar inala joogaan ee bilaabay halgankii Somaliland ka bilaabmay 1981-kii ee 82-kiina hawshani ay timi ilaa iyo waddanka dib u xoreyn lagu sameeyey. Waxaa halkan aan doonayaa inaan ka xuso arday dadkii berigaa sameeyey halgankaa bilaabay ee maalintaa dhaqdhaqaaqaa bilaabay. Ardaydiinan oo kale iminka halkan joogta bay ahaayeen. Maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday. Markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dibudhiska iyo dabaaldegga. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso UFO. Waxay ahayd UFO, waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horreysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM. Dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halganno badan baa la soo maray. Waxaa ka mid ahaa kii Axmed Gurey ee xaruntiisu ay ahayd Saylac iyo magaalooyin kala duwan ay ahayd. Waxaa ka mid ahaa kii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xaruntiisu Taleex ay ahayd. Kii waxaa ka mid ahaa SNL ee xorriyaddii berigii loo dagaalamayey, lala dagaalamayay Ingiriiska, xorriyaddaa loo halgamayey. Tii SNM iyo Ufana waxay ahayd halgan kale oo isna lagula dagaalamayay dulmi jiray. Waxa aynu maanta markaa loo asteeyey maalintii ay dhallinyaradaasi ka gelgisheen macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtoodii iskuullada hagaajinayey ee dabeetana intoo la soo ururiyey maxkamadda halkan laba tallaabo inoo jirta intoo la keenay labadii ugu horreeyey markii la xaadiriyey ee la yidhi dil toogashaa baa lagu xukumay. Waxaan filayaa labadii dilka lagu xukumay Maxamed Baaruud Cali baa halkan iminka inagala jooga. Waxaa kaloo ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta, oo iyagoo dulmi haysan qofka yidhaahda dulmi baa idin haysta dee aanay dhegaysanayn, laakiin marka uu dhibtiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan. Kuwii beriga waxaa lagu xidhxidhay oo dil toogashaa loogu xukumay cisbitaalka iyo iskuullada yaa idin hagaajiya. Dabeetana yaa ka gelgishay? Dhallinyaradii iyo ardaydii. Maantana qaar baa inagu yidhaahdaa sicir barar baa jiray mudaharaada. De waa wax aad loola yaabo, soo maaha? Raggii halgankaa soo maray iyo kuwii xabaddaa soo maray ee dulmigaa ka dagaalamayey ee halkan Wasiir Maxamed Kaahin iyo rag kale ay nagala joogaan, ninka intuu soo hor fadhiisto odhanaya dulmi baa jiro, sicir barar baa jira, mudaharaada, dee way la yaabayaan. Marmarka qaarkood waxaan israa miyaanay waxba kala xishoonayn? Ilaa qofka xitaa haddii ixtiraam kale aanad u hayn, caqligiisa iyo garaadkiisa waa inaad ixtiraamto. Waxaan eegaya maanta, waxaan eegay shidaalka adduunyada 167 dal oo loo kala horraysiiyey sicirkoodu siduu kala qaalisanyay. Somaliland kuma jirto iyo waddamo badan oo kale baan ku jirin, laakiin sicirka waxaan soo maray oo kale suuqa Hargeysa kaalimaha waxaan weydiiyey shidaalka. Dee anigoo awalba ogaa waxaan sidhi labadii cishee aanad weydiin bal inuu isbeddel kale yimi. Waxaa waddanka waxaa inaga qiimo jaban 51 dal.
Shidaalka 115 dalla way naga shidaal qaalisan yihiin. 167-kaa dal ninkii doonayo xogtaasi meel walba way taallaaye eg. 51-ka dal ee inaga shidaalka jaban intooda badani waa kuwa soo saara batroolka ee waddamadooda batroolka laga soo saaro. Aad buu u yaryahay waddamo inaga shidaal jaban oo dalkooda batrool laga soo saarin. Markaa qofka siyaasad ka dayaya shidaalkaasna qaaligarayntiisu dee waxay ka timi adduunyada oo dhan. Waxaad maqlaysaa iminka iyadoo la leeyahay sicir barar. Intaa dee sicirku wuu kordhaa, waynu ognahay. Haddii waxaa la doonayaa in laakiin marka saamayntaasi ay ku timi waxyaabo kantaroolkeena ka baxsan iyo markay ku timi wax kantaroolkeena aynu kantarooli karayno, dee waa inaan la isku qaldin. Iminka waxaa jirta abaar waxyaabaha dhaqaalaheenna saamaynta kule xoogga oo dhaqaalaheenu miyigu ku tiirsanaa. Roobka Ilaahay baynu ka baryaynaa, laakiin dee cid laguma eedayn karo. Sidaasoo kale coronavirus iyo xanuunadii dhacay saamayn bay nagu yeesheen. Waynu dadaalaynaa intii taagteennaa, waynu dadaalaynaa, laakiin cidda siyaasad ka dayaysa, wallaahi maalin dhow kuwaasi waxaan ka yaabayaa inay qof sii dhimanaya oo naftu ka baxayso tiisi u timi inay cid ku eedeeyaan oo yidhaahdaan maxaa nafta loogu qaban waaye.
UFO ee saaka halkan hortiinna isa soo taagay, idinkalana hadlay, haweenka iyo waayeelka iyo cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu hambalyeynayaa ciidamada booliiska ee hawshan aad iyo aadka uga shaqaynaya, gaar ahaan kooxda muusikada booliiska oo xafladda saanta hagaysay oo hoggaaminaysay. Intii raggii hore tidhi ayay ku eg tahay. Dhallinyaradiinna saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlayay ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen. Sidaasay u qurux badnaayeen. Waxay arrintaa dhaafsadeen cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka jirtay inay ka halgamaan. Waxaan markaa idin leenahay, xilli kasta oo la joogo bini'aadmiga waxbaa furan. Maanta xilliganaad joogtaan waa xilli dad ka soo halgamay, dad ka soo qayb galay, nabadgelyadoodii ka soo shaqeeyey, Somaliland gamcaha isu saaray, dabadeedna nabaddeedu ay taabo gashay. Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda ma aha. Qabyaaladda quruxdan idinmay samayseen dhallinyaradiinna halkan tuman. Ragga qabyaaladda ka shaqaysanaya waa rag nolosha ku faylgaroobay oo dabadeedna meel kasta meel kale cuskadaan garan waayay oo aan ahayn qabyaalad. Dhallinyaradiinnan, Axmed Maxamed Madar markuu halkan ka hadlaayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waxaa laydinka rabaa Somaliland waxaa ku soo kordhinaysaan taariikhda waxa weeye inaa aqoon dhistaan, inaad cilmiga barataan, inaad noloshiinna dhistaan, inaad dadka hagtaan, in dhallinyarada da'diinna ah ee hadda aan sidiinna jaanis helin ama iskuullada ka tegay ay idinku daydaan. Waxaa laydinka rabaa inaad qabyaaladda ka fogaataan. Waxaa la rabaa inaydan balwad yeelan. Waxaa la rabaa inaydun aqoonta iskuullada iyo tacliinta ka faa'iidaysataan. Waxaynu leenahay maanta Somaliland waxaynu maraynaa meel Aynu filayno in layna dhegaysto oo ay inoo soo degdegto aqoonsigeennii. Waxaa maanta inala jooga oo aad saxaafadda ku arkayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ka tirsanaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad bay halkana munaasabad wanaagsan ugala kulmeen. Somaliland nabaddeeda ayay arkeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrimaheenna iyo qarannimadeenna la taabageliyo, horumarkeenna la taabageliyo, nabadgelyadeenna la ilaaliyo. Arrinkan ku soo ururinayaa iyo dardaaranka aan dhallinyarada siinaynaa waxaa weeye in aynu ilaalinno jiritaanka qarannimada ummaddeenna reer Somaliland. Sow maaha arrinkaasoo mas-uuliyadda idin hor taalla maaha? Somaliland haddaad beri joogto iyo haddaad bartamaha joogto iyo haddaad galbeed joogto, waa qaran mid ah oo walaala ah oo wax qudhihii ka dhaxeeyaan. Waxa qudha ka dhexeeyaana waa qarannimada.
Xafladdan maanta qiimaheedii waa la sheegay. Waxaan u ducaynaynaa intii geeriyootay ee aan maanta halkan maanta nasiibka u helin inay goobjoog ka noqdaan, ama halgankii ee halgamadii kala duwanaa, ama ururkii maanta UFA maanta inta geeriyoota ha noqoto, ama halgankii SNM mujaahidiintii geeriyoota ha noqoto, ama halgamadii halkan laga xusay ee ka horreeyaba ha noqotee, Ilaahay naxariis janno ayaynu uga baryaynaa. Xafladdan sidii la horeba loo sheegay waa calaamadihii, mid ka mid ah calaamadihii halganka Jamhuuriyadda Somaliland goonni ay ugu soo noqonaya shacabkeedu. Waxaan maanta xusud mudan, waxaa xusud mudan inay dad badan oo maalintaa goobjoog ahaa ay maanta halkan ka hadleen oo goobjoog ahaayeen oo ay ka sheekeeyeen dhibaatadii maalintaa jirta sida ay ahayd, oo aan jaamacadi jirin, oo aan ganacsi jirin, oo aan muxuu ahaa xorriyad loo ganacsanayn, oo xorriyad wax loo baranayn. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, intaasoo ardaya oo maanta dhallinyaro ah, mid waliba jaamacaddiisii maanta si nabadgelyo ah buu ku tegayaa, mid waliba secondarigiisii si nabadgelyo ah buu ku tegayaa, mid waliba iskuulkiisii nabadgelyu ku tegayaa, qof waliba ganacsatad ganacsigii nabadgelyu ku tegayaa, qof waliba labada habeennimo ayuu soconayaa. Waa taariikh maanta isbeddeshay weeye. Sidii horeba loo sheegay, waxaan leenahay aan ku fara adeygno nabadgelyadeenna, waxbarashadeenna, midnimadeenna aan ku fara adeygno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada maanta oo kale waxaa laydiin badinayaa dardaaranka. Maanta oo kale dhallinyarada dardaarankaa loo badinayaa, maxaa yeelay dhallinyaradu maalin walba halgan bay ku jirtaa, halgan waxbarashay ku jirtaa, halkan abaabul bay ku jirtaa. Waa jiilkaa isbeddelaya. Dhallinyaroy, maanta waxa xoog u soconaya wax la yidhahdo Facebook baa soconaya, Facebook baa soconaya. Facebookaasi muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inuu tacliintii xumeeyo, inuu dhaqankii xumeeyo, inay dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii Facebooka la isu geliyo. Dhaqankeennu taa maaha. Dhaqankeennu waxa weeye inaynu innagu waxa weeye jaamacadaha ha noqoto, goobaha muhiimkaa ha noqoto, innaga wax isu sheegeennu Facebooka maaha. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo Facebooka. Waxaan leenahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo midnimadeenna iyo isu tanaasulkeenna iyo wadatashigeenna inaynu halkaa aynu ka sii wadno. Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoo ku jira, ee amnigeenna gacanta inoo ku haya ayaynu la shaqaynaynaa, isgarab taagaynaa. Waa ku dheeraaday. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhallinyarada Somaliland Qolyihii UFO iyo qolada OTF oo bilaabay arrintan 1982, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Baaruud iyo Axmed Maxamed Madar iyo haddii ay baydinkeeda leeyahay OTF oo uu ka mid yahay ina Xaaji Yaaxeen, ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si mugla uga soo qayb gashay halkan maanta oo ah maalintii dhallinyarada oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka haddii baydankeda leeyahay UFO iyo haddii baydankeda leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Halkan wax badan ka odhan maayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada saddex midh baan kala dardaarmayaa, ugula soo jeedinayaa in barnaamijkan la yidhaha tahriibta ay ka fogaadaan, isla markaana mukhaadaraadka ay wax Ilaahay xaaraamey oo uu yahay oo ka fogaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarada horumarkeeda. Waxaan kaloo dhallinyarada kala dardaarmayaa social mediaha oo ah aalad inta badan loo isticmaalo xagga dhaqan xumaanta, oo loo isticmaalo cay, oo loo isticmaalo aflagaado, oo loo isticmaalo siyaabo ka soo horjeeda wixii loo sameeyey oo aad iyo aad iyo aad dhaqanka uga baxsan. Midhka halkan aan ka soo jeedinaya annaga nagu waajibkaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha waxa weeye inaanu dhallinyarada horumarino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno, isla markaana saddexa arrin ee aan kala dardaarnay ummadda Somaliland meelay joogtaba waa qabyaaladda, haddii bededkale tahriibta, mukhaadaraadka iyo social mediaha oo ah waxyaalo badan oo ummaddeenna horumarkeeda xumaynaya. Nabadgelyada aynu haysanno maanta waad garanaysaan, Geeska Afrika Somaliland meel ka nabadgelyo weyni ma jirto. Dal ka horumarsan 30kii sanadooda u dambeeyey Geeska Afrika Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si uu ereygii meesha halkan ku munaasibka ahaa inaga yidhaahdo.
Waxaa maanta farxad weyn dhammaanteenna oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aad iyo aada ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh. Maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badanna ay yar tahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland dibad iyo gudamana joogaan baa hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waad mudantihiin in maalinta dhallinyarta loo asteeyey dhalinta Somaliland in loo dabaaldego, waad mudantihiin. Waxaynu isku isxasuusinaynaa maanta noocan oo kale ah aynu isku nimaadno waxyaabaha wanaagsan iyo waxa laydinka baahan yahay qarankiinu iyo wuxuu qaranku idinku aad uga baahan tihiin. Idinku qaranka waxaad uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib u leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka wadani dad wadaniyiina noqotaan oo dalkooga jecel oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee la idhaha social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan. Maanta waad la socotiin dhalinyaro badan oo idinka mid a oo la rabo maanta qarankan inay dhismo u dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir uu ka yaryahay. Xoogga intaa leegna inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeenna wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhiso dalkani, nin walba halka uu joogo. Taasi waxay keenaysaa in Halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta ee saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waaya sheegtaan oo aad ka soo celisaan inay waktiga cidlada ku luminayaan, habeen aan ku soo jeedaan mukhaadaraadka. Kaanaan ka wada dagaalno. Xukuumad ahaan waa xukuumad dagaal ugu jirtaa mar walba sidii dalkan looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhalinyartii Somaliland. Marka waxaan leeyahay, walaa adeerayaal, waad mahadsantihiin banaa sida u soo diyaargaroodeen eed u soo banaanbaxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno oo dhismaha qaranka qayb qaataan. Raggii halkan soo gaadhsiiyey ee maalintii dhalinyartii 1982kii wixii dhibaato waddan ka jiray ama magays is yidhaahdeen wixiina wanaajista oo iskaa ku dhisa caafimaadkii lagu khalday ama lagu qaldamee la yidhi qaran baad duminaysaan. Maanta cidi idinku qabsanaysa iskaa inaad ka shaqaysaan, inaad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan, maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan wax lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatadayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjargarayo. Xataa qaranka cidda dembi gashaa ee booliiskeennu soo qabto, maanta toorjar iyo cid xumaan lagu sameeyaa ma jirto. Xaq wixii sharcigunbaa la mariyaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad taa fahamtaan ood u diyaargaroodaan dhismaha qaranka, xumaantana iska reebtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuskani ayaa ah mid la qabto oo sannadla ah, lana qabto 20-ka bisha labaad sannad kasta. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.